Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Halkan warbaahinta Biji Media, wufuud kala duwan ayaa soo gaadhay dhinacaasi iyo Banqiyaamo ama Banqiyaame. Waxaynu halkan ka muuqataa Turkiga oo isagu wafdi usoo diray iyo dalkaasi Sacuudi Carabiya, qaybo iyaguna ka socday Suudaan iyo dalkaasi Jabuuti oo hore iyaguna usii joogay. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu soo qaadanayno dalkaasi Turkiga ugu horeyn iyo qaybaha markaasi loo soo amaamudayo dagaalka kala duwan ee ku wajahan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halkanna uu ku leeyahay qusuliyadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland xarunteeda, ayaa waxaan isweydiinaa xukuumaddu maxay uga dhigan tahay dhuumashada dhabarku muuqdo ee intaasoo dhanbala isaga daba imanayaan in xukuumaddu ay ilaaliso ama aanay ilaa iyo hadda tallaabo ka qaadin qusulkaasi Turkigu uu ku leeyahay magaaladaasi Hargeysa, iyada oo ay intaas soo jireen xukuumadihii kala horreeyey, laakiin tani ay tahay ta dhibaatooyinka ugu faraha badan iyo miidaamada cadowga kala duwan ee dalkan isku soo maartay bahaysta ay yihiin qaar aad u ballaaran. Run ahaantiina looga baahan yahay in warkeedu dhayda ka caddaado oo ay noqoto in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo in Turkigu alaabta ka taalla uu ka gurto oo shindadiisa ka qaato magaalada Hargeysa. Warbaahinta Biji Media oo kule, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe-ka ilomilaga ka tim kumadka loo soo noqo dhaaf la socbanaya kale soo socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Somali kardeşlerimizin iyi gününde kötü gününde yanında olduk, olmayı da sürdüreceğiz.
Khalday, wuxuu yidhi dowladdaadii labaad, dowladdeydii labaad maaha, waa dowladdeydii koowaad. Waxa weeye calaa amri dunya wadiin, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaah baan mahadinaynaa, Allaha qaadirka ah ee noo suurtageliyey maanta halkan inaynu wada joogno. Bacdallah, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan, salaadiintii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo madaxweyne ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddooda. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan joogo, inaan ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka dowladda Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Garaad Cabdirasaaq wuxuu khalday, wuxuu yidhi dowladdaadii labaad, dowladdeydii labaad maaha, waa dowladdeydii koowaad. Waxa weeye waa dowlad aan ku faraxsanahay, waa nidaa dowlad aan leeyahay runtii wakhtigii munaasibka ahaa ayay timi. Waa biriijkii isku xirayey Soomaaliya oo dhan meeshaan hadda aynu taagannahay. Run ahaantii marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dowladdana waxaan ugu ducaynaynaa mid gudata waajibaadkeeda iyo xilka loo igmaday. Shacabka iyo ikhyaarta iyo waxgaradka Waqooyi Barina waxaan leeyahay inaad berber istaagtaan dowladda oo aad la shaqaysaan. Idinkana horumar iyo khayr baan idin rajaynayaa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo horumar iyo baraare, insha Allah. Wixii dambe gadaal baynu iska oran doonaa. Kelmaddaa kooban baan rabaa halkan inaan ka idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka arrimaha gudaha. Haye, wararka wararka, khayr Allah ku sii, khayr Allah ku sii, baarak Allah fiik. أهلا وسهلا. هيا ما شاء الله، ما شاء الله، هادي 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 هادي. هيا ايش بعد؟
Ku jiro oo kulligayo dadkii Nairobi aanu idinka nimi jaaliyad ahaan iyo dowladdii Kenya iyo kulligii salaan baan idinka wadnaa. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno calemesaarka maanta, aanu ka soo qayb galno madaxweynaha, iyadoo ay joogaan oo aan aad ugu faraxsannahay inay joogaan madaxdii qaranka oo dhan, oo ra'iisul wasaarihii ku jiro oo madaxweynihii joogo oo dhammaan laisugu wada yimi. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay inaan maanta ka soo qayb galno. Dhammaantayo ugaaska, xildhibaanada, aad iyo aad baan idiin sharfaynaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno. Waad mahadsantihiin. Waa macruuf cinda naas bay odhan jireen. Ay ku jiraan xildhibaan Kerow oo ku jiro Yuusuf Xasan Kamakuuji, waad garanaysaan baan filayaa, si fiican baa loo wada garanayaa, oo anigu aan ku jiro oo ka socdo safaaraddii Soomaaliya ee Nairobi, qusulkii guud ee safaaradda Soomaaliya anigu aan ku jiro, oo kulligayo dadkii Nairobi aanu idinka nimi jaaliyad ahaan iyo dowladdii Kenya iyo kulligii salaan baan idinka wadnaa. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno calemesaarka maanta, aanu ka soo qayb galno madaxweynaha.
Iyadoo ay joogaan oo aan aad ugu faraxsannahay inay joogaan madaxdii qaranka oo dhan, oo ra'iisul wasaarihii ku jiro oo madaxweynihii joogo oo dhammaan laisugu wada yimi, aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay inaan maanta ka soo qayb galno. Dhammaantayo ugaaska, xildhibaanada, aad iyo aad baan idiin sharfaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Waad mahadsantihiin.
Zaman Somali kardeşlerimizin iyi gününde, kötü gününde yanında olduk, olmayı da sürdüreceğiz.
Annaga maalin walba walaalaheena Soomaaliyeed ayaan garab istaag aan la taagannahay, maalinkooda xun, maalinkooda fiican waa garab taagan.
Somali'nin birliğini, bütünlüğünü kuvvetlendiren böylesi anlamlı bir günde Somali kardeşlerimizle de bir arada olmaktan büyük bir onur duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz.
Sida tan oo kale ah walaalaha Soomaaliyeed inaan garab kala qaato, aan mid aan barnaamijkan qayb ka noqdo, aadaan ugu faraxsanahay.
Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Tüm Lasonotlu kardeşlerimizi, Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz.
Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay salaan kalgacayl iyo xushmad mudan ayaa.
Bugün tarihi bir gün, özel bir gün.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo maalin qaasi noo ah.
Biz her zaman Somali kardeşlerimizin iyi gününde, kötü gününde yanında olduk, olmayı da sürdüreceğiz.
Annaga maalin walba walaalaheena Soomaaliyeed ayaan garab istaag aan la taagannahay, maalinkooda xun, maalinkooda fiican waa garab taagan.
Somali'nin birliğini, bütünlüğünü kuvvetlendiren böylesi anlamlı bir günde Somali kardeşlerimizle de bir arada olmaktan büyük bir onur duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz.
Sida tan oo kale ah walaalaha Soomaaliyeed inaan garab kala qaato, aan mid aan barnaamijkan qayb ka noqdo, aadaan ugu faraxsanahay.
Bugünler bizim birlik olmamızı gerektiren günler.
Maalmahan waa maalmihii aan inaan midowna ay ahayd.
İnşallah Somali birlik oldukça, Somali kardeşlerimiz bütünlük içinde hareket ettikçe bu ülke çok daha parlak bir geleceğe de sahip olacak.
Mar walba walaalaha Soomaaliyeed ay isku duubmaan, ay mid noqdaan, ayuu waddankan helayaa horumar.
Ben tekrar tüm Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimize bu nazik davetleri için, bu sıcak karşılama için şükranlarımı sunuyorum.
Dhaweyntan diiran iyo booqashada halkan aan ku sameeyey labadaba aad aan ugu faraxsanahay.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Dareenka farxadda ee aan muddada kasoo shaqaynayna baan idinla qaybsanayna adinka. Waxaan leeyahay soo dhowaada wafdiga culus ee Kenya nooga yimid ee dhaqanka iyo xildhibaanada isugu jira. Xal oo dhan baa la soo jeeday, waxaa xildhibaanada iyo wasiiradina ag taagan ayagoo xal soo jeeday bay haddana waxay maanta door bideen inay halkan idinku soo dhoweeyaan. Magaalada sida laidiin sheegay waxaa ku sugan madaxda qaranka ee dalka Soomaaliya qaybihii ugu sarreeyey. Madaxweynihii dalka Doctor Xasan Maxamuud baa jooga, ra'iisul wasaarihii baa jooga Xamse Cabdi Barre, wafdi culusoo nooga yimid dalka walaalahan ee Jabuuti baa jooga oo wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayay, dhaqankii reer Itoobiya walaalahan DDS baa jooga. Laguma kala maqna. Soo dhowaada. Hadday wax naga xumaadaan waa idinka raaligelinaynaa. Waxaan isku dayaynaa maanta iyo berri intaa joogtaan inaan idin marxabayno, idin soo dhaweyno.
Waxaan soo jeedinaynaa hambalyo iyo mahadnaq sidaan noo soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax kastiba sidii loogu talagalay inay u dhacaan. Hambalyo, guul.
Fariinta aad ka diraysaan maanta caleemasaarka maxay noqonaysaan, maadaama meel dheer uga timaadeen?
Kolley waxaan hadli doonaa insha Allahu tacaala, kolkaas baan sheegi doonaa.
Arrintu caleemasaar keliya ma ahan, waa fariin u socota shacabka Soomaaliyeed iyo maamulada iyo beesha caalamka inay arkaan in Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ahu ay dalka madax ka tahay, ay maanta Laascanood joogto. Waana ku hambalyaynaynaa. Inta aan arrintan fahamsanayn ama dhowr iyo 30-ka sano ee shacabka iyo dadka jiilalka dhallinyarada beenta u sheegaysana, maanta ha arkaano Jamhuuriyadda Soomaaliya dowlad aan haynin Soomaaliya ka jirin kana jiri doonin. Aad baad umahadsantihiin.
Waa fariin ku socota maamulada, waxaad ula jeedaa, ra'iisul wasaare, Puntland iyo Somaliland?
Waxaan ula jeedaa inta maanta ka maqan sharafkan iyo karaamadan, intii maaragtay cudurdaar ku maqanna waa u hambalyaynaynaa. Inta cudurdaar la'aan taariikhdan qormaysa ee sharafka iyo karaamada Soomaaliyeed iyo midnimada qaranka iyo difaaca diinta Islaamka inta ka maqanna, maanta waxaan leeyahay nasiib darra idin haysata. Arrintaasna waa wax taariikhda u geli doona.
Ra'iisul wasaare, qaar baa u arkay.